Kulan wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka Jubba Times. Etoobiya oo si qarsoodi ah u duurduuranaysa kheyraadka shidaal ee deegaanka Soomaalida. Shir xasaasi ah oo Nairobi uga qabsoomay madaxda Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka, iyo weliba dowladda Colombia oo dalkeeda ka eriday diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ah. Aan ku bilownee, wasiirka warfaafinta Puntland ayaa eedeymo culus u jeediyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo warbaahinta la hadlayay ayaa si cad u sheegay in waktiga runta la isku sheegi lahaa la gaaray, isagoo xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan dib ugu laaban waddadii ay horay u qaaday, taasoo uu ku tilmaamay mid ka fog wadatashi iyo weliba wadar ogol. Waxa uu yidhi: "Dowladnimada lama sheegto oo lama jebiyo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya damac gaar ah ayaa qaaday, waxaana ka muuqda inuu ka leexday dariiqii dimuqraadiyadda iyo wada shaqaynta," ayuu yidhi wasiirku. Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sidoo kale ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu kusoo laabto sharciyadda iyo heshiisyadii lagu dhisay dowladnimada, islamarkaana uu joojiyo waxuu ku tilmaamay been isku sheeg iyo weliba isku day kursiga lagu dheereysanayo. Hadalkan kasoo yeeray Puntland ayaa imaanaya xilli uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowaan furay kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, halkaas oo uu ka ballan qaaday inuu furayo wadaxaajoodyo siyaasadeed oo dhex maraya dowladda federaalka iyo weliba dowlad goboleedyada. Si kastaba ha ahaatee, khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka ayaa weli taagan, iyadoo weli aan la saadaalin karin halka uu saldhigan doono. Dhanka kalena, Nairobi waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo u dhexeeya hogaamiyaasha mucaaradka iyo weliba madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland. Caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi waxaa ka socday saacadihii ugu dambeeyey shirar xasaasi ah oo looga hadlayay xaaladda Soomaaliya, kuwaas oo ay leeyihiin madaxda Jubbaland, Puntland iyo xubno ka mid ah madasha samata bixinta. Waxaana shirkani ka qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha Puntland Siciid Deni, xubno mucaarad oo kale ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kuwa oo ka wada hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaana arrimaha soo kordhay. Ujeedka kulankani ayaa ahaa wadatashi siyaasadeed, waxaana si gaara looga hadlayay laba qodob oo muhiim ah oo kale ah: kow, xaaladda siyaasadda ee guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaana arrimaha la isku hayo ee wax kabeddelka dastuurka iyo doorashada 2026-ka, iyo weliba wadatashiyada dhinacyada ay ka sameynayaan safarka uu Madaxweyne Xasan Sheekh qorsheeyey inuu ku tago magaalada Kismaayo, halkaas oo ay ku ballansan yihiin isaga iyo Axmed Madoobe, kuwa oo in dhawaalaba u socday wadahadallo hoose oo gaargaar ah si loo soo afjaro khilaafka dhexdooda ah. Dhaqdhaqaaqyadan ka socda Nairobi ayaa u muuqda mid dardar ku socda, islamarkaana ku wajahan kooxda Villa Soomaaliya oo haatan doonaysa inay soo afjarto khilaafka kala dhexeeya Kismaayo iyo Garowe si loo gudagalo doorashooyin guud oo loo dhan yahay. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in dadaalada socdaa ay door weyn ku leedahay dowladda Kenya oo horey u sameysay isku day ay ku dhexdhexaadinaysa labada dhinac, iyada oo si gaara u danaynaysa amniga iyo siyaasadda guud ee gobolka. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase isha lagu wada hayaa natiijada ka soo baxda kulamadan socda iyo weliba wadahadalladan ay leeyihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Dhankaas iyo deegaanka Soomaalida haddaan aadnana, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa dhagax dhigay laba mashruuc oo aada uu ugu faanay ra-iisul wasaare Abiy. Waa mid ka mid a mashruucyada uu Abiy Axmed ka sheegay munaasabadii daahfurka biyo xireenka Itoobiya ee uu dhowaan daahfuray Abiy Axmed. Mashruuca warshadda sifeynta shidaalka Godey iyo weliba warshadda bacriminta beeraha ee Godey waa labada mashruuc ee uu Abiy Axmed aadka ugu faanay inay ka hirgelin doonaan gobolka Soomaalida, taasoo muddo yar kadib uu sheegay inay jihayn doonto dhaqaalaha dalkiisa. Abiy oo socdaal rasmi ah ku tegay deegaanka maalinnimadii shalay ayaa maanta booqday magaalada Godey ee xarunta gobolkaasi Shabeelle, halkaas oo uu ka dhagax dhigay mashruucyo malaayiin dollar ay ku baxday oo si deg deg ah ay uga hirgelinayaan gobolka iyo daahfurka wejiga koowaad ee shidaalka deegaanka. Munaasabadda dhagax dhiggan oo ka dhacday Godey ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka sheegay In mashruucyo guul u ah dalkiisa, dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanna wax badan kusoo kordhin doona, ay daah fureen maanta. Abiy Axmed waxa uu sheegay in labadan mashruuc, waa warshadda bacriminta Goday iyo warshadda sifeynta shidaalka, ay dhismihiisa hirgelinayaan shirkadda Golden iyo weliba shirkadda Ethiopian Investment. Waxaana uu sheegay in muddo yar gudaheed lagu soo gebagabeyn doono mashruucyadan. Warshadda sifeynta shidaalka wax soo saarkeedu waxay noqon doontaa sanadkii 3.5 tan oo saliid ah, iyadoo laga faa'iideysan doono saliidda khayriin ee laga soo saaro ceelashaasi shidaalka, gaar ahaan Nakalu, halka warshadda bacrimintana ay awood u yeelan doonto soo saarista 3 milyan oo tan, iyada oo la xiriirin doono dhuumo isku xidha ceelasha shidaalka iyo halka laga hirgeliyey warshaddan, taasoo xiriirsan in ka badan 100 kilomitir oo dhuumo ah oo soo qaadaya gaaska. Marka laga yimaado mashruucyadan Itoobiya sida tooska u dhagax dhigtay ee la xiriira shidaalka gobolka, dhanka kalena xogo soo baxaya ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu daafuray wejigii koowaad intifaacsiga ceelasha shidaal ee gobolka. Xoguhu waxay sheegayaan in mid ka mid a ceelasha si toos ah loo dhammaystiray, iyadoo saliidda khayriin ee laga soo gurayo lagu sifeyn doono Itoobiyada sare. Waxaana jiray bilihii ugu dambeeyey boqolaal booyado waaweyn oo kasoo baxayay ceelasha shidaalka, kuwaas oo ku wajahnaa Itoobiyada sare. Waxaana dad ka duubay muuqaallo ay sheegeen in khayraadkii deegaanka si hoose ay u daldalanayaan Itoobiya. Hal ceel oo qaab qarsoodi ah ay u duurduuratay Itoobiya khayraadkiisa, iyadoo xogteeda aada u dabooleysa, ayaa ka badan 14-ka kale ee aysan weli soo saarin, waa sida ay qabaan falanqeeyaasha gobolka. Indhaha bulshada gobolka waxaa lagu jeediyey in weli mashruucyadu ay qabyo yihiin oo aan si toos ah loo daahfurin, balse bilihii ugu dambeeyey Itoobiya waxay u muuqatay mid aada uga macaashaysay saliidda khayriin ee gobolka, iyadoo ku sifeynaysay gudaha dalkeeda. Waxaana uu u muuqdaa Abiy Axmed mid ku fashilmay wejigii koowaad ee dhuumaha looga jiidayay ceelashaasi shidaalka, kuwaasoo isku xirayay Jabuuti iyo gobolka, balse culeys dhaqaale iyo cabsi amni ayaase dib u dhigtay in mashruucyadaasi uu xilli xaadirkani ka hirgeliyo gobolka. Sida uu dhowr jeer Abiy Axmed ka dhawaajiyey, fagaarayaal dhowrana uu ka sheegay, arrimahani si qarsoodi ah inay u wadeen ayuu sheegay Abiy Axmed xilli uu la hadlayay baarlamaanka dalkiisa. Waxa uu yidhi: "Safaradayada aan ku tegaynay deegaanku ma aysan daarnayn inaan booqanaynay mashaariicyo la xarig jarayay iyo booqashooyinka beerahe. Intiisa badan waxa ay la xiriireen shidaalka deegaanka oo aan soo indha indheynaynay." Labadii bilood ee ugu dambeysay ilaa iyo dhowr jeer waxaa ku noqnoqday ceelasha shidaalka ah ee gobolka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya, taliyaha sirdoonka iyo weliba mas-uuliyiin kaloo federaalka ka socotay. Waxaana maamulka deegaanka qudhiisa laga dhowray inuu wax door sidaa u weyn ah uu ku yeesho safaradaasi qarsoodiga ah ee ay Itoobiya ku boobayso khayraadka gobolka. Wixiise ka soo kordhaa arrimahan, warbixino kale ayaan ku faaqidi doonaa idinka Eebe. Ugu dambeyntiina, dowladda Colombiya ayaa eriday diblomaasiyiin u dhashay Israa'iil. Madaxweynaha Colombiya ayaa ku dhawaaqay inuu amar ku bixiyey in dalka laga saaro dhammaan diblomaasiyiinta Israa'iil ee weli ku sugan Colombiya, sababo la xiriira waxa uu ku tilmaamay dembi caalami oo ay ciidamada Israa'iil kula kaceen doonyo gargaar oo u socday Gaza. Inta aanu go'aankani ka soo bixin, waxaa dalkaasi Colombiya ku sugnaa afar diblomaasi oo Israa'iiliyiin ah, kadib markii madaxweynaha uu xiriirka diblomaasiyadeed u jiray Israa'iil sanadii hore, sida ay wakaaladda wararka AFP ka heshay ilo xog ogaal ah. Inkastoo xiriirka diblomaasiyadeed la jaray, haddana Israa'iil waxay halkaasi ku lahayd xafiis qunsuliyadeed oo ay ka shaqaynayeen 40 shaqaale ah, sida ay sheegayaan ilo wareediyo Colombiyaan ah. Faaqidaadii Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinla tebinay. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh. Nabadgelyo.